Talabaad ay tahay inuu asiga yahay midka koowaad oo lagu xirayo dhar maalinta qiyaamo, iyo inuu ka mid yahay ulil casm oo ka mid ah rususha Ilaahay soo dirsaday, iyo ina lagu fadilsiiyo Qur'aanka dhexdiisii, gaar ahaan suurat Annaxl, markuu Ilaahay subxaana watacaala dhahayo: Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim.
Ina Ibraahiima kaana umma qaanitan lilaahi xaniifan walam yakun min almushrikiin.
Markuu badbaaday Ilaahay subxaana watacaala Ismaaciil calayhi salaam, wuxuu ku bishaaray khaliilkiisii Ibraahim calayhi salaam cunugiisa labaad oo yahay Isxaaq calayhi salaam. Marka lagu bishaareynaya Ibraahim calayhi salaam cunugiisa labaad, da'diisu waxay jirtay 120 sano, xaaskiisana waxay jirtay 90 sano. Waxaa u soo degeen saddex ka mid ah malaa'igto siday ugu bishaarayaan cunugiisi. Saddexdaasna waxay ahaayeen Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Malikal Mowt, waxayna ku imaadeen bani aadam ahaan. Markaas Ibraahim calayhi salaam wuxuu jeclaayay martida, wuu ku farxay martida uu imaaday, wuxuuna u soo orday inuu martidiisii soo dhaweysto. Markuu u soo baxay wuxuu arkay dad aadaal ka muuqanin, ayna ka mid ahaynin dadka magaalkiisii joogaan. Waa la yaabay Ibraahim calayhi salaam, sababtoo ah dadka ma ahan dadka magaalka asiga jooga laga kasaayo, mana ahan dad safar daalkooda ka muuqa. Markaas Ilaahi subxaana watacaala kitaabkiisa wuxuu ku dhahay, way salaameen, waxay dhaheen qaaluu salaama. Wuxuu ugu jawaabay Ibraahim calayhi salaam: salaamu qowmun munkaruun. Macnaha dad la kasaayo ma ahaynin, sidaas dartiisii ayuu sidaan ugu jawaabay Ibraahim calayhi salaam. Iyadoo saas ah oo dadkan la kasaynin oo Ibraahim calayhi salaam yaabsan yahay, laakiin wuxuu soo dhoweeyey martidiisii, wuuna marti qaaday. Ilaahay subxaana watacaala sheekada kulankan oo dhammaystiranna wuxuu ku sheegay Qur'aankiisa kariimka, gaar ahaan suurat Adariyaat. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Hal ataaka xadiida dayfi Ibraahiima almukaramiin id dakhaluu calayhi faqaaluu salaama qaala salaamu qowmun munkaruun faraaqa ilaa ahlihi fajaa bicajlin samiin faqarabhu ilayhim qaala anlaa ta'kuluun faawjasa minhum khiifa qaaluu laa takhaf wabasharuuhu biqulaamin caliim faaqbalat imra'atu fii sira fadakat wajhaha waqaalat cajuuzun caqiim qaaluu kadalika qaala rabbak inahu huwa alxakiimu alcaliim. Way yaabtay Saara, waxay dhahday sidee u dhalaa anigoo waayeel ah, ninkeedana wuxuu yahay mid da'diisu ku weyn tahay. Waxayna u dhahday waxaan waa wax la yaab leh. Markaas malaa'igtu waxay ugu jawaabtay, ma Ilaahay subxaana watacaala amarkiisii aa la yaabaysaa, asigana wuxuu yahay raxiimun majiid. Tanna waa raxmad Ilaahay xaggiisii naga imaaday aday ninkaada. Markaas waxay ahayday bishaarada weyneeday lagu bishaareeyey Ibraahim calayhi salaam iyo xaaskiisii Saara dhalashada Isxaaq calayhi salaam. Markaas kadib waxaa jirto kulan ka mid ah kulamada oo booqashada sameyni jiray Ibraahim calayhi salaam kusoo booqan jiray cunugiisa Ismaaciil. Waxaa ku dhacay inuu cunugiisa u tago oo u dhaho, cunugeyga Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ugu amray amar. Markaas Ismaaciil calayhi salaam wuxuu ugu jawaabay sidii marka koowaad ugu jawaabay camal. Wuxuu u dhahay, waxaa samaysaa wuxuu Ilaahay subxaana watacaala ku amray. Wuxuu dhahay, ma iigu caawinaysaa amarkaas? Kadib cunugiis wuxuu u dhahay, haa, waa kuu caawinaa. Wuxuu u dhahay, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu amray inaan dhulkan ka dhiso dhismo oo Ilaahay subxaana watacaala dartiisa ah. Cunugiisa wuxuu dhahay, aniga waa kula qabaa ficilkaas. Kadib Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku sheegay Qur'aankiisa kariimka suurat Alxaj: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Waid bawanaa liibraahim makaana albeyt an laa tushrik bi shay-an watahhir beyti liltaa'ifiina waalqaa'imiina waarukaci sujuud. Macnaha waxaa waaye Ilaahay subxaana watacaala ayaa u tilmaamay dhismada iyo meesha lagu dhisaayo Ibraahim calayhi salaam iyo cunugiisii Ismaaciil calayhi salaam. Markaas kadib markay gaareen meel ka mid ah dhismada, Ibraahim calayhi salaam wuu joojiyey, wuxuuna ku amray cunugiisii Ismaaciil. Wuxuu u dhahay, meeshaan waxaa rabaa inuu noqdo wax ka duwan ama wax u gaar leh, calaamad micnaha inuu lahaado. Waxaa ii keentaa dhagax oo meeshaan lafac Oo ka dhigaya yacni calaamad u gaar leh. Markaas cunugiisa Ismaaciil wuxuu ugu jawaabay, "Aabooy, waa caajisannahay waana daalannahay." Aabbaha wuu ka diiday, wuxuu u dhahay, "Kac ee doon." Ismaaciil calayhi salaam oo soo baxay, dhagaxaas ayuu raadinayay. Wuu raadiyey, wuu raadiyey, wuu raadiyey, wuu raadiyey, wuu waayey. Markuu waayey dhagax tilmaamka aabihiis yacni camal ah, mid weyn ah oo gaar ah, wuxuu leeyahay tilmaamo u gaar ah, wuu soo waayey. Wuu soo laabtay aabihiisi, wuxuu arkay dhagax caddaan oo meeshu aabihiisi rabay inuu saaro saaran. Kadib aabihiisa uu imaado, wuxuu u dhahay asoo yaabsan, "Aabbo, ani meeshaasaa ii dirtay, anagu wax kuu soo raadina, adiga goormaa ka gaartay inaa waxaas keensatay oo saaratid?" Wuxuu dhahay aabihiisi, "Waxaa ii keenay midaa caajisaynin aana daalaynin." Wuxuu dhahay, "Yaa waay?" Wuxuu dhahay, "Jibriila ii keenay dhagaxaan, wuxuuna ka keenay jannada dhexdiisa." Dhagaxaas waa dhagax maanta lagu magacaabo Alxajar al Aswad. Waxaana la dhahaa markuu dhagaxaas markiisa hore wuxuu ahaayay caddaan, dembiga dadka ayaa ka dhigtay madow, sidaas ayaa lagu tilmaamaa. Meeshaas waxay noqotay Alxajar al Aswad. Wuxuuna ku khatimay dhismadiisii cara la'aan ama shamiindho, wuxuuna ku dhisay dhagax iyo ridm keli. Tanna waxay ahayd sida guriyaasha lagu dhisi jiray waagii Sayidina Ibraahim calayhi salaam. Sidaas ayuu baray Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku dhiso, wuu ku dhisay. Kadib markuu dhameeyey dhismadiisii, wuxuu cunugiisa u dhahay, "Dhagax ii keen sida ku kor istaago oo ku fiiriya inay Kacbada siman tahay." Wuxuuna ku dul istaagay dhagaxaas asigoo kaba la'aan ah. Markaas lugihiis waxay dhex gashay dhagaxaas, waxayna noqotay calaamad. Kanna waxaa waaye maqaam Ibraahim calayhi salaam. Dadku waxay u imaani jireen inay arkaan maqaam Ibraahim. Tanna waxay dhibaysay dadka xilliga tawaafka. Waaga Cumar bin Khataab wuxuu ku amray, markuu saxaabada la shiray oo shir la galay, wuxuu ku amray in la fogeeyo, sababtoo ah waxay dhibi jirtay dadka marka xilliga tawaafka iyo waxaasay dhibi jirtay. Haddana meeshay taalo ayaa la dhigay. Meesha hadda taalo waaga Cumar bin Khataab waxaa laga soo dhaqaajiyey Baytallah agtiisa, meeshay hadda taalo ayaa la dhigay. Waxaa jirta sheekala waa dhehayso Ibraahim calayhi salaam dhagaxaas wuxuu u kor fuulay inuu arka Kacbada hadday siman tahay iyo in kalo. Sidaas dartiisa ayay lugtiisa meesha ku degtay. Haddaa maanta aragtid Kacbada, waxaa arkaysaa inay qayb qayb ka dheer tahay, ma simno, waa kala dheeryihiin. Markaas Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku amray muslimiinta inay ku dugtaan meeshaan. Markuu Ibraahim calayhi salaam ka dhammaaday dhismada, waxaa uu imaaday amar ka socda Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa, wuxuuna u imaaday Ibraahim calayhi salaam. Amarkaas yahay inuu Ibraahim calayhi salaam ku aadaamo dadkii imaadeen xashka. Markaas Ibraahim calayhi salaam wuxuu ku jawaabay, "Codkayga yoo gaara." Macnaha mikrofoone iyo waxaas ma jirin waagaas. Ibraahim calayhi salaam wuxuu dhahay, "Codkaygaa maqlaayo yoo gaara." Jawaabta Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka imaata waxay ahayd, "Adiga waxaa lagaa rabaa inaa aadaamtid, anigana waxaa laga rabaa inaad dadkaas gaarsiiyo codkaada." Marka sidaas Ibraahim calayhi salaam uu ku aadaamay. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu ka soo baxay tiisii, dadku way maqleen, waxay u imaadeen inay xajaan. Tanna waa wax ilaa maanta socoto. Tan keli ma ahan. Tan labaad waxaa waaye inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuuray dadka dhammaan jaceylka Kacbada iyo xashka. Waxayna bilaabeen dadka inay xashka u imaadaan. Taasay tahay mucjiso ka socota Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa. Wuxuu ku dhammaystirtay Ibraahim calayhi salaam noloshiisii Falastiin, wuxuuna ahaayay khaliilka Ilaahay. Khaliilna waxaa laga wadaa marxalad ka weyn jaceylka. Wuxuu nagu sheegay nebiga tilmaamo fara badan inuu yahay nebiga ugu fiican asigoo kusoo xigay Ilaahay xaggiisa oo yahay Ibraahim calayhi salaam. Wuxuuna Ilaahay subxaana wa tacaala ku sheegay Qur'aankiisa dhexdiisa: Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Id qaala Ibraahim rabbii arinii kayfa tuxyi lmowta, qaala aw lam tu'min, qaala balaa walaakin liyatma'ina qalbii, qaala faqud arbacata min altayri fasirhina ilayk ثم اجعل على كل جبل منهن جزء ثم ادعوهن يأتينك سعيا واعلم أن الله casiizun xakiim. Tanna waa rabashadoo rabay Ibraahim calayhi salaam inuu ku arko il hubaal. Ma ahan aqoon hubaal, sababtoo ah wuxuu ahaay qof mu'min ah, wuxuu rabay inuu indhihiisa ku arko. Culimmaduna waxay dhahaan Ibraahim calayhi salaam Wuxuu rabay inuu gaaro, inuu ka taga heerka aqoon hubaal oo gaaro il hubaal, macnaha inuu indhihiisa ku arko oo ku quunsado mucjiso. Markaas Ibraahim calayhi salaam wuxuu qalay afar shimbir, waa qabtay, wuu isku qasay. Kadib wuxuu saaray afar buur waaya, buur walbo wuxuu saaray qayb ka mid ah shimbirta. Waxaa jirta sheeko dheheyso Ibraahim calayhi salaam wuxuu ku hayay madaxyada shimbirta, shimbiryaasha gacantiisa oo ku hayay oo u saarneed. Markaas wuxuu u yeeri jiray shimbirta, way imaanaysay meeshaas, wuxuu kasoo baxaysay iyadoo issoo aruurisay jir qoor la'aan ah. Waxay u imaanaysay agta Ibraahim calayhi salaam, qoorteeda ayaa meeshaas ka qaadanaysay, madaxeeda suranaysay. Waxaa jirta sheeko dheheysa saas, sheekana waxaa jirta dheheysa macnaa madax meeshuu yaalay wuxuu u yeeri jiray, iyadaa meesha iska soo aruurinaysay, issoo abuureysay, macnaha Ilaahay amarkiisii waxay u imaanaysay Ibraahim calayhi salaam. Subxaana Allah alcasiiz alxakiim. Tanna waxay ahayd awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaas waxaa dhimatay Haajar, xaaska Ibraahim calayhi salaam, waxayna ku dhimatay Maka, meeshaas ayaa lagu duugay. Haajar kadib waxaa dhimatay xaaskiisii Saara iyadoo jirto 127 sano. Wanaaga Ibraahim calayhi salaamna waxaa lagu sheegay axaadiidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inuu yahay khaliilka Raxmaanka. Khaliilkuna waa sidaan ii sheegay, waa marxalo ka weyn jaceylka. Talabaad ay tahay inuu asiga yahay midka koowaad oo lagu xiraayay dhar maalinta qiyaamo, iyo inuu ka mid yahay ulil casm oo ka mid ah rususha Ilaahay soo dirsaday, iyo ina lagu fadilsiiyo Qur'aanka dhexdiisii, gaar ahaan Suurat Annaxl, markuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhahayo: Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim.
إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يكن من المشركين.
Wuxuu dhintay Ibraahim calayhi salaam asigoo jiro 175 sano, waxaana duugeen ilmihiisii Ismaaciil iyo Isxaaq calayhim assalaam. Wuxuuna ku dhintay Xadroon, ku magac dheer Alkhaliil, waxayna ku taalaa Falastiin. Waxaana lagu sameeyey Ibraahim calayhi salaam aabbaha ambiyada. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu ku dhahay Qur'aankiisa kariimka, gaar ahaan Suurat Alcankabuut: Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. ووهبنا له إسحاق ويعقوب وجعلنا في ذريته النبوة والكتاب وآتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. Waana dhintay Ismaaciil calayhi salaam, wuxuuna ku dhintay Maka Almukarama, waxaana lagu duugay hooyadiisii agtiisii. Waxaana la dhahaa markuu dhimanaya da'diisa waxay ahayd 137 sano. Sidaan waxaa ku dhammaystirnay sheekada Ibraahim iyo Ismaaciil calayhim assalaam. Waxaa filanaa inaa ka hesheen. Hana hilmaamino like-iga, comment-ka, subscribe-ka iyo inaa u share garaysiin dadkaa rabtiin inay dhegaystaan sheekadan. Isma dhaafin, isku soo laabasho wacan mar kale iyo sheeko cusub. Waa salaamantiin dhammaan.